Wallaahi annagaa dhammaynayna kuwaaga. Adaana dalbaday dagaalkan. Waxaanad ugu tahay qofkii Somaliland soo mara qofkii ugu wakhtiga xumaa baanad noqonaysaa. Yaa annagaa furihiisiina haysanna, xidhistiisiina haysanna, annagaana kuwaad meesha usoo dirtay ku dhammaynayna meesha. Shirkan jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay dagaalkii ka dhacay magaalada Laascaanood, deegaanka Samakaab. Ayaan rabaa inaan in yaro warbixina ka idhaahdo, in yarna aan idhaahdo Muuse shalay goodiyeyey. Shalay subaxnimadkii ayay nimankaasi magaalada weerar ku soo qaadeen. Weerarkaasna run ahaantii kumay guulaysan, waa ku jabeen. Anugu xogtooda saacad saacad baan xogtooda u helaa, waa ka warhayaa waxa dhintay iyo waxa dhaawacmay. 79 qof ayaa ka dhintay xaqiiqiyan. Waxaa kaloo dhaawacmay 141. Guutooyinkay kale yihiin baan xitaa garanaya, laakiin haddeer halkan waxba ka xusi maayo. Ku talagalkoodii shalay ama maalin kastoo ay magaalada soo weeraraanna jabkaasaa gaadha. Waxay ila tahay Muusena kursi buu haystaadoo dee danka male dadkan dhimanaya. Dadkaa dhimanayaana beel bay u badan yihiin, way is og yihiin, waxba carab ku dhufan maayo. Beel bay u badan yihiin dadka halkan ku dhimanaya, aakhirana cadaabtay tegayaan. Qof intuu dhintay oo xaqdarro ku dhintay oo deegaan aanu lahayn ku dagaalamaya oo maaragtay dabada qori lagaga wado ayaan darro ka weyni ma jirto. Marka waxaan leeyahay beeshaa dhimanaysana, war deegaankiinnii ma aha meeshan aad ku dhimanaysaan, waa deegaan aanu annagu iska leenahay.
Wacan oo wanaagsan daawadayaasha hawadii naga daawatay, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Qodobada aan idiin hayana waxaa ka mid noqon doonaa xoogaga SSC oo qaaday tallaabo uga sii darayso dagaalka magaalada Laascaanood, fariin dhiila xambaarsan oo u diray Madaxweyne Muuse Biixi iyo xukuumadda Hargeysa oo wada qorshe markeedii ugu dambeysay ay ku tijaabinayso awoodeedii ciidan ayna ku weerarayso xarunta gobolka Sool. Qodobada kale waxaa ka mid ah Somaliland oo cadaadiskii ugu xooganaa kala kulmaysa beesha caalamka iyo Madaxweyne Biixi oo afka furtay si adagna uga hadlay culayska maamulkiisa uu kala kulmaya caalamka oo cunaqabateyn ku saaray dagaalka ay ku qaadeen Laascaanood. Qodobadaasi aan ku faahfaahin doonaa warkeena. Fadlan daawaday, haddii aad ugu cusub tahay subscribe-ta naga ilaabin, gambaleelkana furo si aad u noqotid qofka ugu horeeya ee helo wararka iyo warbixinadan halkan soo gelin. Waa mahadsantihiin dhammaantiin inta aad inala soo socoteen. Mar kale kulanti wanaagsan. Aynu ku bilownee, xoogaga SSC ayaa ku dhawaaqay arrin uga sii dari karto dagaalka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool oo hadda kasii xoogeystay sidii hore, awood ciidana labada dhinac ay isku adeegsanayaan, kadib weerarada xoogaga SSC ay ku qaadeen fariisimaha ciidanka Somaliland ay ku leeyihiin duleedka magaalada Laascaanood, xilli Muuse Biixi iyo ciidankiisu 3dii bilood ee lasoo dhaafay iyagu weerar ay ku ahaayeen Laascaanood. SSC waxaa si kul ay uga jawaabeen hadal kasoo yeeray Madaxweyne Biixi, kaasi oo ku aadanaa dagaalka magaalada Laascaanood uu sii socon doono ilaa iyo inta taaka ka mida dhulka Somaliland ay ku maqan tahay gacanta waxay ugu yeereen maamulka Somaliland argagixisada iyo ciidanka Puntland ee iskaashanaya. Madaxweyne Biixi wuxuu ku sheegay khudbad uu ka jeediyey magaalada Hargeysa inay difaaci doonaan qarannimadooda iyo dhulkooda intaba, dagaaladan ay sii socon doonaan tan iyo inta dhammaan dhulkooda oo Laascaanood ay ka mid tahay lasoo laabanayaan. Afhayeenka guddiga 33da ah ee SSC, Cabdirasaaq Falaalug, oo hadalkaasi ka jawaabay ayaa waxa uu madaxweynaha Somaliland ku sifeeyey shaqsi duulaan ku ah Soomaali oo dhan marka laga yimaado deegaanada SSC. Afhayeenka ayaa wuxuu u jeediyey beesha caalamka in maxkamadda lasoo taago Madaxweyne Deni, waa Madaxweyne Biixi, cadaaladna la horkeeno. Wuxuuna ku eedeeyey Muuse Biixi inuu yahay ciilqabe duulaan ku ah Soomaali oo dhan. Waxaanu leenahay awalna aynu ogeen inuu yahay nin ciil qaba, maanta wuxuu caddaystay ciilqabkiisa, wuxuu caddaystay ciilkuu u qabo Harti, ciilkuu u qabo Daarood iyo ciilkuu u qabo Soomaali oo dhan, ayuu yidhi afhayeenka xoogaga SSC. Oo hadalkiisa uu sii raaciyey: waxaanu beesha caalamka ka codsanaynaa in ninka la geeyo maxkamadda cadaaladda adduunka, islamarkaana dembiyadiisa lagu ciqaabo. Afhayeenka waxaa wax lala yaabo uu ku tilmaamay in Soomaalida kale aysan ka bixin jawaab hadalkaasi kasoo yeeray Madaxweyne Biixi uu sheegay in argoosi uu u socdo. Waxaan la yaabanahay ummadda kale ee Soomaaliyeed oo aan hadalka Madaxweyne Biixi weli ka jawaabin kana dhiidhin, ayuu yidhi afhayeenka hadalkiisa. Afhayeenka waxa uu sidoo kale ugu baaqay dowladda federaalk Soomaaliya inay ka hadasho.
Hadalka Madaxweyne Muuse Biixi ee ahaa mid bannaanka usoo saaraya nacayb iyo ciilqabka Soomaali oo dhan uu qabo, sida hadalka uu dhigay. Ugu dambeyn wuxuu sheegay in SSC ay isdifaacayaan islamarkaana ay la dagaalamayaan ciidanka Somaliland, aysanna jirin tabar iyo awood xilligan Madaxweyne Biixi maamulkiisa u hayaan inay ku jebiyaan difaacyada ciidanka SSC ay ku leeyihiin magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Si kastaba, xiisada magaalada Laascanood ee waxay tahay mid marba marka ka dambeysa sii xoogeysanaysa. Waxaa sidoo kale sii kordhaya hadallada xanafta leh ee dhiilada cirka kusii shareeraya labada dhinac ay isweydaarsanayaan, xilli Madaxweyne Biixi uu wado qorshihii ugu dambeeyey uu ku weerarayo magaalada Laascanood, xuduudiisana uu isugu geenayo sidii uu ula soo laaban lahaa xarunta gobolka Sool. Walow xoogaga SSC dhankooda ciidamo fara badan, hub culus iyo gaadiid dagaal oo qaarkooda kasoo goostay Somaliland uu ku jira aysanna ka xilligan militariga Somaliland ayaa markii ugu horreysay waxa uu si kulul oga hadlay oo ku colaadin suuqa ciidankiisu ay ka geysteen magaalada. Madaxweyne Biixi wuxuu in ay deedna wax walba oo iyadu beesha caalamka shaqo aysan doorashooyinka iyo tallaabooyinka xukuumaddiisu ay qaadayso. Waxaynu u diyaargaroobeynaa doorashooyinka, cadowga noogu talin maayo doorashada, beesha caalamka doorashada soo faragelin mayso, kama taliso, sharcigana ma faragelin karto, ninka u qishayana waa dhacas dalkiisa aamini waaye, ayuu yidhi Madaxweyne Biixi. Sidoo kale wuxuu sheegay in dhaqaalaha doorashooyinka lagu gelayo uu Somaliland u yaallo ayna ku filan yihiin, wax deeqa ahna aysan oga Biixi carabka ku dhuftay nidaamkooda in Somaliland hoggaankeedu isku dhiib oo wax iska bedelay aysan jirin. Mucaaradka ayuuna ugu baaqay in aysan xiisado ka kicin deegaanada Somaliland. Si kastaba, Somaliland hogaankeeda sare kii dambe kulmayay beesha kadib canood iyo dib u dhaca ku yimid doorashooyinka. Sidoo kale cadaadis xoogan maamulka xisbiyada mucaaradka iyo shacabka gobolada Awdal, Sool iyo Sanaag oo kacdoon sameeyey islamarkaana kasoo horjeeda hanaanka Madaxweyne Biixi maamulkiisa xilligan uu u shaqeynayo.
Wallaahi annagaa dhammaynayna kuwaaga, adaana dalbaday dagaalkan. Waxaanad ugu tahay qofkii Somaliland soo mara qofkii ugu wakhtiga xumaa baanad noqonaysaa. Yaa annagaa furihiisiina haysanna, xidhistiisiina haysanna, annagaana kuwaad meesha usoo dirtay ku dhammaynayna meesha. Shirkan jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay dagaalkii ka dhacay magaalada Laascaanood, deegaanka Samakaab. Ayaan rabaa inaan in yar warbixina ka idhaahdo, in yarna aan idhaahdo Muuse shalay goodiyeyey. Shalay subaxnimadkii ayay nimankaasi magaalada weerar ku soo qaadeen. Weerarkaasna run ahaantii kumay guulaysan, waa ku jabeen. Anugu xogtooda saacad saacad baan xogtooda u helaa, waa ka warhayaa waxa dhintay iyo waxa dhaawacmay. 79 qof ayaa ka dhintay xaqiiqiyan. Waxaa kaloo dhaawacmay 141. Guutooyinkay kale yihiin baan xitaa garanaya, laakiin haddee halkan waxba ka xusi maayo. Ku talagalkoodii shalay ama maalin kastoo ay magaalada soo weeraraanna jabkaasaa gaadha. Waxay ila tahay Muusena kursi buu haystaadoo dee danka male dadkan dhimanaya. Dadkaa dhimanayaana beel bay u badan yihiin, way is og yihiin, waxba carab ku dhufan maayo. Beel bay u badan yihiin dadka halkan ku dhimanaya, aakhirana cadaabtay tegayaan. Qof intuu dhintay oo xaqdarro ku dhintay oo deegaan aanu lahayn ku dagaalamaya oo maaragtay dabada qori lagaga wado ayaan darro ka weyni ma jirto. Marka waxaan leeyahay beeshaa dhimanaysana, war deegaankiinnii ma aha meeshan aad ku dhimanaysaan, waa deegaan aanu annagu iska leenahay. Wallaahi waana ku dhammaynaynaa. Ama Muuse ha idiin sheego waxaan jirin ama yuu idiin sheegin, ciidanka halkaa joogaa xaqii baa haya. 15 sannadood bay deegaankan xaqdarre ku haysteen, dilayeen, madaxa u duubanayeen, dhibaataynayeen, wax kasta oo dad lagu sameeyo ay ka sameeyeen. Inay dhaqaaqaan waxaa u diidaya xaqii baa haya, xaqii baa meesha ku haya. Inay ku dhammaadaan baa Ilaahay ugu talagala. Waa la gudaya, xaqii baa laga gudaya insha Allaahu. Taas intaasaan leeyahay. Waana og yihiin Burco iyo Caynaba iyo Oog iyo way og yihiin, waxba maydka aqarsanina annagu. Laakiin waxaan leenahay in badan baa dadka waxaa la lahaa taga, warguryihiinni ku noqda. Yaa.
La odhan maayo guryihiinni ku noqo, halkan ku dhammaadaa la odhanaya. Baan leenahay halkan aad ku dhammaanaysaan, waana xaqii baana laydinka gudayaa, waanaad ku dhimanaysaan insha Allah. Qodob kala sheegaya waxaa weeye, Muuse shalay wuu goodiyeyey. Muuse wiilla ka dhiman maayo, in adeerkiina dhiman maayo, reero kalaa meesha ku dhimanaya. Wuxuu leeyahay, wuxuu lahaa oo aan maqlayay, awowayaashee laguma xaman fulaynimo. Geeli la fogeyna awowayaashaabaa laga xareeyey, Daarood baa ka xareeyey. Awowayaasha annagu wixii hore in dib loo raaco dee maba anugu raalli kama yihin, laakiin waxa weeye awowayaasha iyo awowayadayo meeshay kala joogaan Soomaalina waa ogta, innaga reer waqooyi wada degnaana waa ogna. Awowayaashaa kuwa weetaysan bay ahaayeen oo aan waxa aad sheeg aan ku faan lahayn. Haddii aad ku faanayso intii yareed ee SNM-ta aad dowladdii Maxamed Siyaad Barre aad labadii sano aday kuu taalla. Dowladdaasna annagaa ridnay, maad ridin adigu, deegaanadeedaa laga riday. Waxaad soo gaadhay awr fadhiyo oo hilbihii lala kala cararayo. Waxaan ku leeyahay Muusow, adiga iyo weliga isma odhan Saleebaan Gaal baa qof ka hadal wanaagsanaanaya. Saleebaan Gaal baaba ku dhaamoole, war hay nabad ma qaadanaysaan, war nabad ma qaadanaysaan leh. Laakiin faankanaad faanayso, walaalkaana dhiman maayo, qof bahawra walina dhiman maayo, midhmidh baa dhimanaya. Dadka dhimanaya waa dad kale aad ku shaqaysanaysa, kursigana waa adaa haysta. Laakiin ballan waxaan kugu qaadaynaa siday u ordayaan inaannu ku soo gelinno, inaannu fiigahooda waraabu ka dhargo. Muuse wuxuu yidhi, ninkii Laascanoo dagaalka ka riday furayaashii dagaalka uunbuu hayee, xidhistii ma hayo. Wuxuu u jeeday garaadada, garaadadan gobolka yaga ayuu u jeeday. Wuxuu yidhi Somaliland baa furihii xidhista haysta. Macnahaasuna wuxuu ka wadaa annagaa dadkaa dhammaynayn, wallaahi annagaa dhammaynayna kuwaaga. Adaana dalbaday dagaalkan, waxaanad ugu tahay qofkii Somaliland soo mara qofkii ugu wakhtiga xumaa baanad noqonaysaa. Yaa annagaa furihiisiina haysanna, xidhistiisiina haysanna, annagaana kuwaad meesha usoo dirtay ku dhammaynayna meesha. Hadal uu Muuse yidhi, laba hadal uu yidhi baan labadaba aan maqlayay. Wuxuu yidhi walaalkaa hadalka uu dhibsanayo iyo wuxuu dhibsanaya waa laga daayaa. Haddana wuxuu leeyahay Somaliland baa dadkaasi yahay. Marka walaalkii dee waxaa weeye waa dee waa Isaaq walaalkii. Dhulbaanta iyo Warsangeli iyo Gadabiirse iyo kuma jiraan walaaladood. Taas isagu dib ha isugu noqdo. Ta kale wuxuu yidhi Morgan baa dagaalamaya, isagoo doonaya inuu ku kiciyo dadka reer Sheekh Isxaaq, inuu ku kiciyo beesha Isaaq. Morgan baa yimid oo wuxuu laga sameeyey, Muuse wuxuu sameeyey baa ka xun. Ilaahay raalliha ka noqdee, ninkii Morgan horta wuxuu joogaa Garow wuu joogaa. Ragga dagaalamayaana waa raggii deegaankan iska lahaa. Adigu Morgan isku xilli baad ahaydeen, xilligiina wuu ku caydhsan jiray, haddana wuu cibaadaysanayaa, wuxuu Garow ku cibaadaysanayaa. Annagaa ku nidhi fadhiiso Morganow, waxaan annagaa ku filan. Xaba Morgan ha ku wareegaalaysanin oo Isaaq ha uga dhigin waxaad ku kiciso. Yaa Isaaq ha uga dhigin waxaad ku kiciso Morgan. Morgan raggiis baa dagaalamaya kuna filan.